Dhammaan waa salaamayaa marti sharafta halkan iskugu timid iyo dadweynaha dhammaantood waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan wasiirada, waxa weye gobolka, maamulka gobolka, saraakiisha, nabadoonnada, dhallinyarada, culamaa udiinka iyo haweenkaba dhammaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, halkan waxa weeye waa xalfaddii 1da Luuliyo oo maalin runtii Soomaali weyn ku ah maalin qaali ah, maalintii ay Soomaali midowday, maalintii Soomaali ay waxa weeye xorriyadda qaadatay, maalintii ay Soomaali isku timid. Waa maalin runtii annaga nagu weyn haddaan nahay dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed dhammaanteedba. Waxaan leenahay Soomaaliya ha jidho, ha guulaysato baan leenahay. Midnimada Soomaaliya aan mar walba ilaalino, u taagnaanona waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Maalintaa qaaliga ah oo waxa weeye midnimadeeda aan halkan iskugu nimid, waxaa mooddaa in hagardaamo iyo lugooyo lagu wado oo ay ku wadaaniin dadkii Soomaali loo wakiishay inay haatan mideeyaaniin oo ay ka shaqeeyaaniin Soomaali midnimadeeda, mas-uuliyaddeedana loo dhaariyey in ay wadaaniin maalintaas hagardaamadeeda iyo lugooyadeeda iyo Soomaaliya kala kaxaynteeda wey. Waxa weeye sabankaa adag ee soo socda waxaan kaga bixi karnaa midnimo iyo isku duubni dhammaanteen ah. Waxa weeye waxaa dhacday hadda ka hor, waxaa jidhay nin baa xanuunsaday baa la yidhi. Markuu xanuunsaday, laba wiiloo au dhalay buu labadii wiil wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi, "Dhaxalkii waxaan ku qariyey," buu yidhi, "gurigayga salkiisaan ku qariyey dhaxalkii," buu yidhi. Goortii gurigii ay dumiyeen, odagiina dhintay, gurigiina ay dumiyeen, baa waxaa kaga soo baxay, "Guriga anaa lahaa ee guri ordaaya dhista." Waxaan leeyahay haddeer Xasan Sheekh Maxamuud oo loo dhaariyey in uu waddanka midnimadiisa ilaaliyo oo federaalkii loo dhiibay oo labada jeer madaxweynaha ku noqday oo uu haatan dumintiisa iyo ka shaqayntiisii wadaa. Haddii aad dumisid, waxaa kuu xigta Soomaaliya federaal bay heshiis ku ahayd, dowlad federaal ah baa laguu dhiibay, keligii talisnima shaqayn mayso baa kaaga soo bixi doonta waddada aad ku socotid. Waxaan leeyahay intaa ka bacdi, waxa weeye annaga haddaan nahay shacabka reer Puntland iyo ciidamada reer Puntlandba, waxaan galnay halgan dheer oo aan ku ilaalinaynay Puntland amnigeeda iyo wadajirkeeda. Waxaa mooddaa in lagu samaynayo suurad xumayn iyo waxa la yidhaahdo in la suurad xumeeyo. Waxaan leenahay amniga reer Puntland laba suurad xumayn karo. Waxa weeye waxaa u shahiiday in maantay reer Puntland ay nabaddaa ku noolaadaan, ay quruxdaa ku noolaadaan, ayagoo oo calamada ku labisan, amni ah, gabdhahooda gawaaridooda wataaniin, in ay ku lugeeyaan oo ay ku raaxaystaaniin. Waxaa u shahiiday janamo, waxaa u naafoobay janamo, waxaa u dhintay 20 jirayaal aan curan, waxaa u murxay oo aan dub iyo diirtoonna ayagoo aan lahayn u nool 20 jiro aan curan baa dhibaatadaa u maray in ay waxa weeye amni ay ku noolaadaaniin. Maalintii aan dagaalka ku jirnay oo aan halkaa dagaalamanay oo aan la dagaalamanay ajaaniib kala duwan oo meel walba iskaga soo duushay oo aan dhaawac iyo dhimasho iyo guure iyo dhaxan iyo kulayl iyo roob iyo waxa weye intaa aan u maranay, cidna garab taagnayd oo aan dowladdeenna iyo dadweynaheenna shacabkeenna isku duuban aan ahayn ma jiraaniin. Cidna garab taagnayd ma ay jiraaniin. Waxaa dhacday in ummaddii Soomaaliyeed oo maanta loo igmaday madaxdii Soomaaliyeed in dhaqaalihii iyo hantidii iyo maalkii loogu talagalay in argagixisada lagula dagaalamo inay u beddeleen in lagu dumiyo Puntland iyo dhammaan Soomaaliyaba loo isticmaalo. Waxa weeye ciidamada la soo taariibinayo oo waxa weeye Puntland lagu soo gelinayo taariibta oo Puntland lagu soo gelinayo ayagoo waxa weeye xaduudaha laga soo gudbinayo, argagixisada in lagaga xoreeyay ahayd Aadan Yabaal iyo dhulka ah. Waxaan leenahay Puntland cid kasta oo ku soo duusha cid wax ka qaadi kadhaa ma ay jiraanin. Waxaan leenahay suurad xumaynta kaleeto oo lagu samaynayo. Waxaan arkayey, waxaan ahayn dad magac iyo sharaf iyo maamuus intaba leh, dowlada soo xukumi jiray, waddan dhan degganaa, taangiyeelahaa. Waxaan arkayey guryo hoostood kuwa fiidiyowga ka soo duubaya oo Xasan Sheekh Maxamuud ku raaligelinaya. Fiidiyow meel laga soo duubay ama waxa weye guri hoosteeda laga soo duubay.
Waxa weeye Puntland waxba lagagaba qaadi karo. Waxa weeye Puntland waxba lagagaba qaadi karo. Waxaan leenahay midnimadeenna iyo amnigeenna iyo horumarka iyo quruxda aan maantay qaybteen naafada u tahay, qaybteen u dhimatay, qaybteen waxa weeye u godgashay, inaan ilaalinno oo isku duubnideenna aan ilaalinaa shacabka loo baahan yahay oo midnimadeenna aan ilaalinno. Waxaan kale oo u dirayaa fariin ciidamada difaaca dowladda Puntland meel kastoo ay joogaaniin. Waxaan leeyahay maantay waa maalinteennii aan badbaadin jirnay waddanka. Maantay waa maalinteennii aan badbaadin jirnay waddanka. Waxaa duulaan cad lagu soo qaaday midnimadeennii iyo amnigeennii baa lagu soo qaaday. Waxaa jira kuwa xaduudaha laga soo gudbiyey oo daroonna wata oo lagu talagalay in madaxda Puntland iyo amnigeeda laguna laayo laguna khalkhalgeliyo. Waxaan u sheegaynaa waddadii kuwii ina Muumin watay oo inaga casrisanaa oo ajaaniibta ahaa oo daroomada watay, waddadii ay madheen baa maraysaan si fool xun oo ka fool xun sida kuwa ay u dhinteen baad u dhimanaysaan. Waxaan u sheegaynaa Puntland waxa weeye nidaam waxay aaday dimuqraadi ah, qofku isaga oo waxa weeye dhaliishiisa sheegaya oo aan qori wadan wuu wax mucaaradi karaa, laakiin mucaarad qori wata oo raba inuu dalka kandumiyo oo raba inuu dalkan ku soo duulo oo raba inuu awood adeegsado, annaga ciidanka ah baa u taagan, amnigeedana lama khalkhalgelin karo. Waxaan leenahay isku duubnideenna iyo midnimadeenna iyo amnigeenna waa inaan si wada jir ah oo si guud ah aan u ilaalinaa wey. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan u mahadsantihiin.